La diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo daruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuro. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd, oo dhaqaale aruurinta ahayd, oo istaakulaynta ahayd, oo wax istarka lahayd, waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan. Nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa degan Jumcada maanta ah, taasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamo ka kala amar qaata sargaal lagu magacaabo Nishow oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya, Mudane Xasan Elay. Inkasta oo ay xaaladdu maanta degan tahay oo ciidamadii gudaha magaalada ku dagaalamayey ee qaar ka mida magaalada banaankeeda ay u baxeen oo aynan jirin wax dagaalo ah oo gudaha magaalada ka socda, haddana muuqaalo la baahiyey waxaa la arkayaa guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya, Mudane Xasan Elay, oo si ba'an loo bililiqaystay, albaabadii guriga la bixiyey, qalabkii aluminiumka iyo muraayadihii ku jiray la burburiyey, sidoo kalena mid mid loo qaadanayo guud ahaanba qalabkii yaalay guriga oo ahaa dabaq ka kooban ilaa iyo dhowr dhismo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in la bililiqaystay oo la burburiyey guryo kale oo siyaasiyiin kale ay lahaayeen oo ku yaala hareeraha guriga Xasan Elay oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkasta oo dagaalka labadii maalin socday uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac dadka shacabka ahi ku dhacay, haddana dadka waxa ay weli la yaaban yihiin, iyadoo aynan jirin wax dagaalo ah, sababta loo bililiqaysanayo guryo ay leeyihiin dad mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaalada qaar ka mida oo Dalsan ay heshay waxa ay muujinayaan dhismaha guriga wasiirka oo dad badan oo shacaba ay gudaha u galayaan, kuwaas oo markii ay ku xoomaan kadib mid mid u koraya dabaqadaha uu ka kooban yahay guriga, sidaasna ay ku qaadanayaan dhammaan waxa qalab iyo agabyo kala duwan ah oo yaala guriga, hadday ahaan lahaayeen qalabkii xafiisyada, qalabkii fadhiga, jiifafka, aluminiumkii ku samaysnaa guriga ee muraayadaha iyo albaabada isugu jiray iyo qaybo kale oo muhiim u ahaa guriga. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inkastoo ay degan tahay, weli ma jirto wax xal toos ah oo laga gaaray shaqaaqadii iyo qalalaasihii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed si gaara waxa ay uga sheegteen in ay guul weyn ka gaareen dagaalka ka dhacay Baydhaba, sidoo kalena ay baabi'iyeen dhinacyo ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad oo weerar kusoo qaaday amniga iyo kala dambeynta ka jira Baydhaba, sida Koonfur Galbeed mas-uuliyiin u hadashay ay warbaahinta u sheegeen.